Maantana waxaa inoo wadaa alaab madmadowga sanka saaran kaa baabi'ineyso. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Waa kana markuu soo qalalo oo sankaygana aan kasoo fujiyey. Waa ujeediina oo maleynaya, waxaa rajeynayna si fiican u arkoosiin. Maqaarkii dhintay waxaasoo dhan ayuu soo saarayaa. Cadcadkaas dhan waa dufta oo maqaarkii dhintay iyo timaha yaryar oo meesha ku dhadhagan. Inta si fiican hadaa u arkoosiin, waa ujeediin, waxaasoo dhan waa timihii. Ka faa'iideysi wacan, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab sanka ku nadiifineyso oo madmadowga iyo dhibco dhibcaha gudaha ku jiro banaanka usoo saareyso. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Sidoo kaleetana fadlan daawo videogan bilaaw ilaa iyo dhammaad si fiican sida aa ugu fahamtid. Haddii uu videogan waxyaabaha ku jiro aadan haysaninne, videoyada dambe soo socdaan insha Allah ka faa-iideyso ayaa ku leeyahay, balse videogan dhameyso, waxyaabo bedel ahne waan ku sheegi doonaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waxaan u baahannahay saddex shay oo keliya, aada iyo aaday u fududahay. Ugu horeyn waxaan u baahannahay rose water ama maa-ul ward ama biyaha uwaxa. Sidoo kale meeshan waxaan ugu baahanahay quso. Meeshan waxaan ku haystaa waa gelatin. Waxaan idin tusinayaa, waxaan rajeynaya inuu ku yaalo oo xoogaa wuu tirtirmay. Meeshan waxaa ujeediin English waaye, waxaa ku qoran gelatin, Arabic gelatin, Netherland gelatine. Meeshaneeti mar walba ayaga waxay u aqriyaan qa Netherlandka. Marka waa ujeediina umaleynayaa, luqad kaleeto maku kasaya, kulli dadka dhan gelatin ay dhahaan. Gelatinkana waa shay sida xabkada oo kaleeto. Sidaa horen iigu sheegane, waxaa ku bedelan kartiin xabko ayaa ku bedelan kartiin, xabagta oo dhaldhalaaleysa oo dhalada ah ayaa ku bedelan kartiin. Haddii aadan haysanin amaba heli karin, insha Allah videoyada kale soo socdo ayaan waxyaabo kaleeto iyagana oo gelatin ku jirin ayaan ila soo wadaagayaa. Ugu horeyn waxaa soo qaadanayaa baaquli. Kadib waxaa ku shubayaa qaado oo quse ah. Kadib waxaa ku darayaa qaado oo gelatin ah. Gelatiinka saasuu u yaalaa, waane wax oo dhadhan kuma jiro. Haddii aan idiin fududeeyana, gelatiinka sidoo kaleeto waxaa laga sameeyaa jeliga macmacaanka oo ayaa laga sameeyaa. Waa kana, intaan ayaa si fiican iskugu qasayaa. Haddii, maxaa la dhahaa, quso aa rabin, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa huruud ayaa isticmaali kartaa. Sidoo kale maa-ul wardiga bedelkiisna caana isticmaali kartaa. Hadda waxaa ku darayaa maa-ul ward amaba biyaha ubaxa. Waa isku qasayaa, si fiican isku dhexgelinaa. Sidaa hore niigu sheegay, aada u fudud yahay. Biyo badanna kuma shubeeno, sababtoo ah hadhow waxaa gelinayaa microwave-ka oo waa la dhalaalinayaa. Gelatiinkaaseeti biyo biyo ayuu noqonayaa. Dhibic kalaa ku dara. Uu iga fagte, waa celinaya, meel kalaa ku shuban. Waa ujeediin asxaabteyda, saddex shay oo keliya waaye. Waa quse amaba qasil, qof walba soo u yaqaano, iyo gelatin iyo rose water. Hadda waxaa sameynayaa hal daqiiqo ama microwave-ka kusoo dhalaalinaya, waa isku soo laabanaya. Asxaabteyda qaaliga ah, daqiiqad oo dhan igama qaadanin, wuxuu qaatay 22 second. Waa ujeediin, sidaan ayuu kusoo baxay. Waxyar waa inuu qaboobo. Markuu qaboobo aniga sankeyga saaraya. Markii aan fiiqana wixii sanka kasoo baxo Waa ila arkaysiin. Sidoo kalena gacantana waa idinku tusinayaa, gacanteedana waa marinayaa insha Allah. Laakiin xoogaha qabowga waa ujeediin, qiiqa ka baxooyo. Asigoo qandaca la rabaa, haddii kale jalatiinka wuu enjegaa. Hadduu enjegana waxaa mar kale hadan inaad soo kuleysid ayay kugu noqonaysaa. Sidoo kale maskiganeeto wejigaaga dhan hadaa rabtid waa marsan kartaa oo wejigaaga dhan ayuu kuu nadiifinaa, laakiin hadda anaga waxaan uga talagalnay sanka keligiis inaan nadiifino. Maaskiyada qaar wejiga dhan markii aad marsatid sanka si fiican mu u nadiifsamaya. Xitaa baaritaan la sameeyey, waxaa la sameeyey maaskiyaashan camal oo lasoo biceeyaa la gadaa. Sidoo kale waxaa la gadaa birar oo yaryar oo kadibna sankaaga aa ku hoolhooleysid markii wejigaaga oo maaskiga aa ka dhaqdid. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, sankeyga soo marinaya. Markii aa soo mariyo sankan, waxaa loo baahan yahay inuu nadiif ahaado, inuu kareem lahaanin, inuuna makeup lahaanin, uu nadiif ku ahaado iyo saliidna uu lahaanin. Hadda sankeyga soo marsanaa, kadibaa gacanta idinkugu tusinaya. Isku soo noqod wanaagsan asxaabe. Hadda qandac waaye, waa idin tusinayaa sanka meesha oo waxaa waaye oo inta oo labada saan ah duleel, meeshaas ayaa la rabaa inaa si fiican loo nadiifiyo. Saana u marinay marka kor saas ilaa meesha hoose hoos saas, kadibna haddana saas ayaa u marinaysaa. Sanka dhan mooda geenaysid, laakiin aniga waxaan idin tusinayaa hadhow inaan idin tusiyo sida u fiiqaysiin, fahanteen? Laakiin sanka sawirka meesha soo saarayaa inta loogu talagalay in lagu dhejiyo amaba la mariyo. Waa ujeediin, saas ayaan ku haynayaa ilaa uu ka qalalo. Markuu soo qalalo ayaa isku soo laabanayna. Asxaabteyda qaaligaa, waa isku soo naqanay. Waa ujeediin, wuu soo qalalay, gacanteeda dhan saa u kaduudato, waa ujeediin. Hadda waxaa sameynayaa marka sidaa u fiiqi laheyd ayaa idin tusinaya. Waa ujeediin. Waa ujeediin aan maleynayaa meesha aan ka fiiqay sida ay tahay iyo meesha kale isku mid maahan. Waa ujeediin, waxaasaa kasoo foqfoqaya, waa ujeediin. Kadib maxaa sameyneysaa? Sankaaga ama wejiga oo dhan waxaa ku dhaqaysaa biyo qandac, kadibna biyo qaboow, kadibna baraf amaba biyaha ubaxa. Runtii aad iyo aad ayuu wejigaaga u naqanayaa dhaldhalaal, sabiibax, maasha Allah. Waa ujeediin gacanteyda dhinacan iyo dhinacan inay isku mid ahayn, waa ujeediin. Insha Allah haddana waxaan idin tusayaa qeybta sanka. Tan waxaa waaye midii gacanta aan ka fiiqay asxaabe, waa ujeediin. Tanna waa midii aan sankeyga kasoo fiiqay. Waxaan rajeynaya inaa si fiican u arkosiin. Aniga inkastoo zaa-id madmadow iigu yaalin oo mar walba nadiifiya, laakiin fiiri waxaas cadcadka oo dhibic dhibicda sankaaga wixii kasoo foqfoqaya waay. Waana ujeediin sanka cabirkiis sidaana ku fahmi kartiin, saana u marinee. Waa ujeediin, haddaa si fiican u arki laheedeen waa fiicnaa lahay. Waxaan dhan waa cadcadka oo maqaarkii dhintay ayuu soo hoolay. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Sankaagana isla markii waxaad dareemaysaa khafiif, inuu culeys badan kaa degay. Waa ujeediinaa u maleynaya. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad video ka heshid, fadlan like noo saar. Haddii intaan noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoonay. Marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.